Shirkaddan waddada casriga ee lacagta lagu maro Diridhaba ilaa Dawanle oo ka shaqaysa dayactirka iyo dib u habaynta maamulkaasi ayaa waxay leedahay waaxyo kala duwan oo ka shaqeeya howlaha dayactirka iyo sidoo kale in lasoo qiimeeyo shilalka kala duwan. Waxaana u xil saaran injineero ka howlgala shilalka kala duwan, islamarkaasina ka shaqeeya inay soo qiimeeyaan dayactirka iyo sidoo kale dib u habaynta wadadan dhaawacyada gaadhay si ay ugu fidiyaan adeegii loogu talagalay. Waxaana wadadan dherarkeedu dhan yahay 223 kilomitir, darajada saddexaad, balladhkeeduna tahay 7 kilomitir. Ayaa waxaynu waraysi kala yeelanay madaxa waaxda injineerada shirkadan oo nooga warbixinaya guud ahaan howlaha injineeradu ay ka qabtaan wadadan iyo waxay u xil saaran yihiin. Waa kan Mudane Xasan Cali oo nooga warbixinaya guud ahaan howlaha loo igmaday.
Sidaan horey baan igu sheegnay ama hadda ka dhawaajinayno, wadadeena wax badan bay qabataa. Allahuma salli calaa sayidina. Waxaa kamid a wadadu haddii ay in yar dhaawac ka soo gaadho accidentiga ka dhacaya amase wixii crasha ama maxaa la dhahay isku dhaca baabuurta ka yimaada wadada, isla markaaba si ay wax u soo gaadhin isla markaaba waan maintain gareynaa amba waan dayactirnaa. Wadadu saan horey niigu sheegnayba waa 223 kilomitr. Labadaa 123-ka kilomitr enterpriseku wuxuu leeyahay awood inuu dayactiro, inuu maareeyo iyo inuu maamuloba. Wuxuu leeyahay mandate buu leeyahay. Taa anagoo ka duulaynaa, badanka waxaan isku daynaa saan wadada u dayactirno, bulshada wadada u dhex martana saan uga faa'iideyno ayaan badanka isku daynaa. Allahuma salli calaa sida. Way jiraan waxyaalo badan oo bulshada loo qabtay wadada intii la bilaabay. Hadda kahor waad dareemi kartaan wadadu markii ay rafka ahayd, dadku waxaa dhibaato ay isku socodka bulshada dhibaataday kala kulmayeen. Waad saad inigu dee aad u marteen amba wadada u tagteen amba saad taariikhii hore ku haysaan, dadku dhib bay ku hayeen. Wadadan markii la sameeyey 2011-kii, tirsiga Itoobiyada xadhigga laga jaray. Hadda inay shaqeyso 3 sani waxbay ku dhowdahay. Saddexdaas sana, allahuma salli calaa sayidina, waxyaalo badan ay soo kordhisaa jira. Isku socodkii waqtiyadii dheeraay dadku qaadanayeen waa lasoo koobay oo wadadani way u fududeysay. Iska isdhexgalkii bulshada dhinaca transportiga, gurmadka degdega, waxyaalo badan ay bulshada ay usoo kordhisaa jira. Taa haddaan ka duulno, sanadkan gudaheega waxaa dhacday ilaa 74 shil amba accidenti baa dhacday. Accidentiga annagu labaan u kala qaadnaa. Mid waa mid wadada wax u geystay oo wax traffic accidenti amba baabuur isku dhacday amba dad wax yeelin weeyaan. Midna waa kan caadiga ee dadka amba laba baabuur oo isku dhacday amba dad ay wax yeesho. Marka recordi baa jira, waa la diiwaangeliyaa wax waloo ka dhaca wadada guudkeega. 10 sano kadib haddii la yimaado, recordiga waa la helayaa. 10 sano kahor gaadhigii labadii gaadhi ee isku dhacday waaxda safetyga taallaa oo halkaas aad ugu soo gaagi. Annaguna khaas ahaan wadada wixii wax u geysto inta badan waxaan ka qaadnaa kaasaa baan ka qaadnaa, magdhow baan ka qaadnaa. Nin walba wuxuu geystay unbaa lagu ganaaxaa. Ganaaxun dee annagu samaysanana ma waa project cost. Projectdeena wadadeennan qiimo wada wax wallo wadada ku dhex yaalla, shay wallo wadada ka tirsan wuxuu leeyahay qiimo. Marka maadaama wadadu ay cusub tahay, ay weli 2 sano iyo adu 3 sano in ku dhow, 2 sano iyo wax yar oo 3 sano in yar ka dhiman tahay ay shaqayso, wax depreciation cost la yidhaha ma jiro. Shayga ay jebiyaan qiimihiisa oo saxa oo cusub baan ka qaadnaa maadaama wadadu cusub tahay. Marka dadkana bulshadana waan ku qancinaa shayguu jebiyey iyadoo marajo ah oo sawir ahaan iyo physical ahaanba intaan usoo qaadno iyo qofkii waxaasaad samaysay, wixii aad samaysayna dee inaad magteedii iska bixiso weeye. Wadaduna wadadeena inaan dhowranana way nagu habboontahan inaan bulshada saasaan ugu wacyigelinaa. Inta badan mahabara waxaan sameynaa inaan bulshada wacyigelino oon ka wacyigelino wadada inay iyagu leeyihiin. Hadda kahor dhibaataday ku jireen iyo boodhkay ku jireen way garanayaan. Wadada markii la sameeyey waxaan ku qasabnaa inay ka warhayaan. Xataa waxaa jira bulsho nala shaqeyso oo hadday wadada wax ka duldhacaan na soo siisa xogta oo tiraahdo halka halka baabuurka sidaa lambarkiisu yahay baa waxaa sameeyey. Marka wadada aad baan uga warhaynaa, intii karaankeenna waan wadnaa. Engineering wallahi qayba waxyaalo badan bay qabtaan, laakiin hadda ahaan lama soo koobi karo, sababtoo waddadu way cusub tahay. Waxyaalo dhaawac badan amba wax dhib oo badan ma siile. Waxaa jira shay yar oo biro yar iyo waxyaalo jajabaa jira. Waxyaalahana insha Allah hadda azuuzigii baan ku jirnay hawshiisa aan kusoo guri lahayn.
Isuzugi dhowaan baan soo iibinay, iminka waan howlgalaynaa baan isleenahay. Marka wax ka maqan haddeed wadada oo la odhan karo, insha Allah, hadduu insha Allah, insha Allah. Aduu inta ugu badan hal kaabad baa jirta hadda yar expansion jointigiisu yar kacay. Taana insha Allah inaan dayactirno dhowaan baan hawsheeda ku jirnaa. Maanta oo Salaasa ah waxaan baxay, guddidii baan dirnay Isuzuga keenaysay. Marka Isuzuga markuu yimaado, wixii biro jajabay, wixii wadada dul yaalo dhanba, wixii qariit ee waxyeelay oo dhanba in lasoo xareeyo, enterprise-ka lagu soo xareeyo, wadadana sideedii lagu soo celiyo, la dayactiro, maadaama aan qofkii aan ka qaadayno, bulshadii isticmaalaysa wadada, maadaama aan ka qaadayno magdhowgii waxay geysteen, wixiina meeshiisii nagu celiyo waa waajib annagana saaran. Marka insha Allah iminka waxaan ku tala jirnaa shay walba inaan halkiisii ku celino, wax walba aan sidiisii ka yeelno insha Allah hadduu Ilahayna.
Guud ahaan wadadan oo tan iyo markii la sameeyey ay ka shaqeeyaan yaraynta shilalka kala duwan ee gawaadhida adeegsanaya ayaa waxaa injineeradu ka shaqeeyaan qiimeynta iyo inay soo qiimeeyaan dhaawacyada kala duwan iyo sidoo kale burburka gaadhay wadadaasi si loogu fidiyo adeegii loogu talagalay.